Lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeenna madaxweynaheenni hore Cali Mahdi Maxamed. Ummadda Soomaaliya sabar iban Allaha ka siiyo, khaasatan caa'iladii iyo bahda hoose iyo caruurtiisina sabar iban Allaha ka siiyo. Runtii lama sifay karo, waa nin waddankan madaxweyne ka noqday weliba xilli adag. Marka waxaan leenahay naxariistiisa Allah kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay cafiyaan una duceeyaan bacdama uu noqday madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Marka intaasna waa ku baaqaynaa, waana ka codsanayna ummadda Soomaaliya joogtaba. Marka intaas kadib waxaan rabnaa duugta ama tacsida. Waxa hadda meesha yimiday waa beesha Murusade. Waxay ka tacsiinayaan guud ahaan tacsidaas iyo geeridaas tiiraanyada leh oo ku timiday madaxweynaheennii hore. Waxaan uga tacsiyahaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna beesha uu maaragtay hadda ku abtirsado oo meesha fadhida oo Mudulood ama Abgaal. Marka waxaan leenahay walaalayaal, runtii haddii lama qiimey karo wanaag lama dhudhumiyo, laakiin dhowrkaas 10kaas geela iyo 20kaas idaa ayay beeshu keentay tacsida in rabta inagu qayb gasho. Marka waxaan rabaa in naga guddoontaan. Ma dhihi karno waa mudan yihiin, waana arrin ku habboon, laakiin haddana intaasaan la soo tallaabo qaadnay. Marka uun dhaqankaasaan rabnaa inaan booskii maaragta aan buuxino. Marka ugaas iyo guddiga iyo imaamka iyo dhammaanba waxaan rabnaa arrintaas inaad naga guddoontiin. Sabri iibaan Allah naga sii madaxweynihii.
Inna waa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalkeenna Cali Mahdi, saaxiibkay, odaggii Soomaaliyeed, Allahu naxariisto, samar iyo iimaan Allah naga siiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, jannatulfardows Allah gelsho. Hadda taariikhdiisa iyo sheekadiisa kama hadli karna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jinnada inuu geliyo. Adinkana waxaa idinka codsaa inaad cafi tiraahiin ood u ducaysiin.
Ilaahay ha u naxariisto. Oday Soomaaliyeed uu ahay, wax badanna soo sameeyey xilli aad u dhib badan runtii. Haddeerna sidii oo kale u shaqaynayay, u odayeynayey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta oo kale wuxuu u baahan yahay in loo duceeye. Ilaahuw adigu u dembi dhaaf, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu jannat fardowse geli, Ilaahu kitaabkiisa midigta ka sii, Ilaahu cafi, adigaa awoodda iska leh, Ilaahu cafi.
Ee wejiyada quruxda badan ee qof laga soo tegin ku yimid, ee maalka tirada badan ee geel u weyn yahay maaragtay keenay, idinkaan idin tacsiyeynaynaa. Si gaarna waxaan ugu tacsiyeynaynaa saaxiibada gaarka ah ee marxuumka Maxamed Faarax Siyaad iyo ganacsada Mareyn Dhayare. Aan si gaara ugu tacsiyeynaa, anaguna waa isu wada tacsiyeynaa. Soo dhowaada, jasaakum Allahu khayran. Waxaad keenteenu maxaa la dhihi jiray, uma baahno yani tacsi uma baahno, igaa muuqda. Marka qoraxaan taaganaha, warka la badi maayo, imaan u ducay qaraabada.
Awlaadana aswaajana uhudin wala ka saabe, mashaayikhda, macallimiinta, owlada hudin ka saabe, waalidiintiina adee nool yihiin Allah ku dhowro, hadday dhinteena sawaab aakhira Allah ku dhigo, tinteera qoyran Allahda siiyo, iyadoo sharan Allahda ka xijaabo, cudurka jira dhammaan ummadda Allah ka dulqaado, maskiinkii maan ka tegina ducada u ducaysan Allah u aqbalo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah waasiciyo, gadaashiisana Allah ummadda ma fidneeyo, cudurka jirana shaqfal Allah ka tuuro, Allah nusukaayo cafiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasallam.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.